Aad baan idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta waxaa muuqaalkan lagaga hadlayaa sida codkaygan loo sameeyo iyadoo la adeegsanayo AI.
Adoo keliya maaha codkaygan shidana, sidoo kale waa lagu samayn karaa, Muusow.
Labada cod ee soo maqasheen, Muuse iyo waxaa la kala idhahdaa, waa AI loo yaqaano Speechma. Waa mid free ah. Qoraal baynu gelinaynaa, waxaa nooga dhigayaa cod. Intaynaa muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanaynaa barteenan YouTube aad noo subscribe garayso, barheena Facebook iyo TikTokna aa follow garayso. Markaynu websitekiisa usoo galno Speechma, waxaa laba wuxuu leeyahay taasoo menu, xaggaasna waxa ku yaala input text baan gelinaa. Codkii halkaa uu noogu generate garaynayaa. Kaana waa code. Marka noo samee codkaan leenahay, generate baynu odhanaynaa. Labadan kalena waxaan intana waxaa la dooran karaa male iyo female iyo luqadii. Intaas aad arkaysaana waxa weeyaan markaa codadkii. Iminka dadkaa badan waxay u jiraan waa luqadihii oo dhan, laakiin markaynu kal doorano wadan, iminka tusaale ahaan wadankeena waxaan dooranaa Soomaaliya. Soomaaliya markaynu soo doorno, marka waa Muuse iyo Ubax. Marka Ubaxna waa gabadhii, Muusena waa ninkii weye. Halkaa baynu ku qoranaa kaaynu dooranayno. Waxaynu dooranay markaa Muuse. Xagaan waxaan ka dooranaynaa email, xagaan waxaan ka dooranaa markaa luqadii uu ku hadlayay amana looga dhigay oo Soomaali. Intaa sawid ku buuxisay. Intaas yar waxa la dhahaa waa input textkii. Textkii baynu gelinaa. Textkaasi waxaan ka soo qaaday waa Facebook pagekeena kusoo bixinaa dhacdooyinkeena dunida ama wixii technology ku cusub, xaggaa waad kala socon. Markaan intaa kasoo koobiyeyno, xaggaa waxaynu gelinaa markaa koodhka ayar xagga inoo yaala, isla intiisa ayuun baynu ku qoranaa. Markii intaasa ku dhameyno, waxaan leenahay markaa generate. Markuu markaa yar wuxuu noogu sameynaya xagga qaabka u dhegeysta.
Elon Musk waxa uu dalbaaday in uu ku iibsado OpenAI lacag dhan 974 bilyan. Sam Altman, CEO-ga shirkadda OpenAI, wuxuu si kaftan ah ku sheegay isna inuu diyaar u yahay inuu iibsado Twitter 974 bilyan, tasoo micnaheedu tahay inuu diiday. Tartanka u dhexeeya Sam Altman iyo Elon Musk ee ku saabsan iibinta OpenAI wuxuu noqday mid xiiso badan.